Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, jimco wanaagsan, sidoo kale kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkana Live Transfer Update. Waan kusoo qaadanay sheekooyinka arrimaha xanta suuqa Yurub ka jiraan iyo qodobada rasmiga noqdeen. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib inagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Sidoo kale saaxiibada joogtada nagu xira muuqaalka noo like gareeya, waana ku mahadsantihiin wanaagga noo muujisiin. Ciwaanada transferka waxaa haysta ninka lagu magacaabo Jules Kounde oo gebi ahaanba laga reebay kooxda Sevilla kulanka ee dabcan la ciyaaraan naadiga lagu magacaabo FC Porto. Sidoo kalena ciyaaryahankan waxaa lagu wadaa kooxda Blues inuu aqbalo kadib markii Sevilla iyo Blues ay ka heshiiyeen qiimo lacageed oo gaaray 65 milyan oo euro. Kounde waxaa lagu wadaa 5 sano contract qalinka inuu ku duugo, sida Fabrizio Romano uu soo daabacay saacadii ugu dambeeyay. Intaas waa ka warqabtiin. Sidoo kale sheekadan waxaa ku kabeenaa Jules Kounde waxaa la sheegay haatan inuu guri ka baadigoobaya dhankaasi London, gaar ahaan gurigii Romelu Lukaku degnaan jiray ayuu difaacan Faransiiska 23 jirka degaya, sida haatan shabakada Goal.com ogaatay. Daawadayaasha qiimaha badan, dalaaliinta dhankaasi London ku sugan, gaar ahaan galbeedka London, ayuu la xiriiray Jules Kounde, wuxuuna weydiistay in loo qabto guriga Lukaku si aysan kaga hormarin ciyaartooyda kale Raheem Sterling iyo Kalidou Koulibaly oo Chelsea dhowaan ay soo qaadatay, kuwaas oo dabcan kooxda si rasmi ugu biireen. Marka sheekada Kounde gabagabay ku dhowdahay, marba haddii uu gurigii Lukaku dabcan uu kariysanaya sii carbuuntay, Sevilla iyo Chelsea heshiiyeen, kulankii saaxiibtinimo Porto laga reebay, sheekadan waa lagu kala baxay. Sida u badantay waxaan sugnaa kaliya waa agreementiga labada kooxood si rasmi ah shaaca inay kaga qaadaan. Marka aragtidiina ka dhiibta Chelsea oo daafaca kaloo muhiima ku guuleystay. Sidoo kalena kiiskan Barcelona waa laga guuleystay, maadaama meesha lacag ay shaqeynayso. Barcelona lacagay haysteen inta badan way qarash kareen. Lewandowski waxay kusoo qaateen ninkii ahaa dabcan Raphinha, halka Frenkie de Jong weli aysan gadin. Taasaa keentay marka loolanka Jules Kounde in looga guuleysto. Dhinaca kale, daawadayaasha qimada, sheekooyinka transferkan soo qaadan karna waxaa qaybka kooxda Lazio. Taageerayaashooda waa xanaaqeen haddii ay Roma soo qaateen ninka lagu magacaabo Paulo Dybala oo caasimada Talyaaniga camiri doono. Madaxweynaha Lazio Claudio Lotito si uu culays isaga dejiya, asagana Marcelo ayuu soo wadaa, Brazilian caan ah, legend ah, oo dabcan Real Madrid guula dahabi la gaaray, si ciwaanada ugu soo celiyay kooxda Lazio, maadaama ay Roma ka qaadato Dybala gacanta kusoo dhigeen. Braziliankan waa koox la-aan, sidoo kale lama diidi doono caasimada Talyaaniga inuu sida haatan La Gazzetta dello Sport ay daabaceyso. Maurizio Sarri uu ku faraxsan yahay in loo keeno ciyaaryahankan. Wuxuu dalbaday 3 sano contract ah, inkastoo Lazio ay dheheen 2 sano ku siina, laakiin waxaa leeyahay mushaarka problem kama jiro oo sanadkii 2.5 milyan oo euro ayaa la siin doonaa. Xilli ciyaareedka hore Marcelo kooxda Real Madrid wuxuu u ciyaaray 12 kun La Liga Spain. Sidoo kale ciyaaryahankan wuxuu kula guuleystay La Liga Spain iyo sidoo kale UEFA Champions League. Waa 34 jir. Waxaa laleeyahay marka Lazio ciwaankii soo ceshanaysa caasimadda Talyaaniga, haddii dabcan maalmo ka hor Dybala Roma soo qaateen, ayagana waxay caasimadda ku camirayaan ninka lagu magacaabo Marcelo. Warbixinta La Gazzetta dello Sport keliya sooma daabicin, sidoo kale website-ka caanka ee Tutto Mercato Web ayagana way soo daabaceen. Dhinaca kale, naadiga Juventus sheekadooda waa kala baxnaa businesska oo suuqa dabcan way fushteen. Sidoo kalena weli waxaa ugu dhiman ciyaartoy inay baadigoob ugu jiraan, laakiin Allegri wuxuu ku dhawaaqay socdaalka ciyaartooyda dhankaasi waqooyiga America u watay, wuxuuna ka tegay Ramsey, Arthur Melo iyo Adrien Rabiot. Saddexdan ciyaartoy uma baahna macna. Allegri wuxuu dhahay mustaqbalkiina ciyaareed xalista, waxayna safka hore kaga jiraan liiska ciyaartooyda Juventus ay xagaagan fasaxayso. Juventus, daawadayaasha qiimaha badan, 22-ka bishan July ayay dabcan kulankooda ugu horeeya ku ciyaaraan dhankaasi gudaha Mareykanka, gaar ahaan Las Vegas, waxayna wajahayaan kooxda lagu magacaabo Club Deportivo Guadalajara oo dhankaasi Mexico ka dhisan. Waxaa u xigi doona 26-ka bishan July kulan ee Dallas kula ciyaarayaan kooxda Barcelona. Socdaalkooda waxay kusoo gabagabeyn doonaan kulan ee Los Angeles kula ciyaari doonaan kooxda Real Madrid 30-ka bishan July. Sidoo kalena isku wadaataha Talyaaniga wuxuu u bilaaban doonaa horyaalka tartankiisa 15-ka Agosto, kulanka ugu horeysa Sassuolo wajahan. Saa darteed marka Arthur, Adrien Rabiot iyo Aaron Ramsey wuxuu dhahay Allegri mustaqbalkiina xalista, problem lama gelinayo, dhaawac idiima rabi, kooxdeedana qayb kama tihiin, gudaha Talyaaniga looga tegay. Waxaa kaloo xusid mudan ciyaartooyda Juventus ku cusub sida Gleison Bremer, Paul Pogba iyo marka la fiirsho dabcan dhammaan ciyaartooyda soo qaateen Di Maria socdaalkan qayb ay ka yihiin. Dhinaca kale, sheekooyin kale transferka soo qaadan karna waxaa qaybka macna Arteta ka hadlay xaaladda William Saliba. Wuxuu dhahay Saliba waa ciyaaryahan qorsheena qaybka ah. Sidoo kalena wuxuu dhahay waxaan doonayaa inaan isla shaqeyno, ku faraxsan uu ka dhawaajiyay kooxda inuu joogo, tababarka uu sameynayo, siduu naadi ula qabsanayo. Wuxuu dhahay ciyaaryahan wuxuu noqda bislaado way arag eh, waxaa rajeynaya ayuu ka dhawaajiyay xilli ciyaareedkan si fiican noo caawiyo. Marka qaabka Arteta uu kaga hadla mustaqbalka William Saliba waxay ka dhigantahay ninkan mar kale amaah laguma fasixi doono, qaybna wuxuu ka yahay qorshihiisa ciyaareed. Xilli ciyaareedka nagu soo foolna kooxda kaalin ayuu ku yeelan doonaa. Daawadayaasha qiimaha badan, wiilka Brazilianka lagu magacaabay Endrick ayaa wuxuu qaatay ciwaanada kubadda cagta kadib markii kooxda Palmeiras ay ceshteen. Waa 16 jir, wuxuu qalin ku duugay contract cusub oo gaaraya June 2025. Wiilkan dhammaan kooxa Yurub baadigoob ugu jiraan sida Real Madrid iyo Barcelona, kooxa kala duwan. Hadda waxaa la duldhigay 60 milyan oo euro naadiga u baahan ku qaadan karto. Endrickna wuxuu ku jiraa waqtigiisa ugu fiican da-da uu jiro iyo dabcan 170 gooli ka badan oo shabaqa gaarsiiyey. Palmeirasna wiilkan ay ku faanaan, kooxa badanna baadigoob ay ugu jiraan. Waa qasab kooxda Brazilianka ma sii celin karta Endrick, laakiin lacaga fara badan duldhigeen. 16 jir, 60 milyan oo euro la duldhigay waa dabcan sheeko kaloo cusub.
Oo laga fahmaya sida wiilkan baadigoob lagu jiro, Palmeirasna ay doonaysa business inay ka sameyso. Sheekooyin kale transferkan soo qaadan karna, saaxiibada qiimaha badan, waxaa qaybkeeda difaaca kooxda Roma u ciyaara Brazilianka lagu magacaabay Ibanez. Markan waxaa soo dalbatay kooxda AC Milan, waa Roger Ibanez. Waxaa la leeyahay ciyaaryahankan dabcan Jose Mourinho uu fasaxaya markii laga cabir qaatay ciyaartooyda uu haysto. Inkastoo Jose Mourinho uu jeclaan la daafac inuu si celiyo, haddana wuxuu dalbaday in iska fasaxo. Saa darteed kooxda Milan ayaa haatan doonayso, waxay dalbadeen naadiga Roma in la siiyo 20 milyan oo euro, balse Milanesku waxay aaminsan yihiin 23 jirkan lacagtan ka yar inay ku heli karaan ilaa 15 milyan oo euro ugu badnaan, sida haatan shabakad Il Messaggero ay daabaceyso. Balse culayska haya Milan waxay tahay kooxda Newcastle ayaa tartanka la soo gashay. Waxaan la yaabanay Newcastle waxa daba dhigay Milan. Waxaan ognay inay ka dulqaadeen difaacii awoodda badnaa ee lagu magacaabo Sven Botman oo kooxda Lille jooga. Milan xitaa heshiiska shakhsiga la gaaray, ugu dambeyntii Newcastle ka daftay. Haddana dabcan Ibanez oo Milan islaan tartiibtiina qaata. Warbaahin Talyaaniga waxay daabacayeen in dabcan kooxda Newcastle ay kusoo biirtay loolanka loogu jiro ciyaaryahankan. Qandaraaska kula jira kooxda Roma wuxuu ku egyahay June 2024. Ilaa iminkan wuxuu u ciyaaray kooxda Roma 74 kulan Serie A Talyaaniga. Sidoo kale waa difaacii hore ee kooxda Atalanta. Xitaa Roma markay iibiyaan ciyaaryahankan, dabcan lacagahay ku iibiyaan qayb ka mid ah waxaa ka qaadan doonta kooxda Atalanta. Dhinaca kale, daawadayaasha qiimo badan, ninkii Jarmalka ah Timo Werner ayaa laga soo xigtay inay macquul tahay inuu isaga tagay kooxda Chelsea. Werner wuxuu leeyahay ma hubi inaan dabcan halkan sii joogi doono. Weeraryahankan Jarmalka qandaraas kula jira kooxda Chelsea wuxuu ku egyahay June 2025. Lacag adagna kooxda Blues ugu fadhiyaan, laakiin kaalintiis marnaba ma uusan kasoo bixin. Inkastoo Thomas Tuchel uu garab taagan yahay Timo Werner, haddana xidigan Jarmalka ma aaminsana xilli ciyaareedka cusub markuu bilowdo in shaxda kood uu soo geli doono. Saa darteed marka ninka lagu magacaabo Timo Werner waxaa laga soo xigtay shaki weyn inuu qabo oo ku aadan mustaqbalkiisa Blues. Balse haatan shabakada caanka Football London waxay leedahay ma jirto koox si gaar baadigoob ugu jirta Timo Werner, taasoo culays ku noqon doonta haddii ciyaaraankan uu baxayo. Dabcan lama hayo naadi qaadanayso, waxayna u badan tahay kooxda Chelsea inuu sii joogi doono. Dhinaca kale, qodobada kale soo qaadan karna waxaa qaybka Manchester City oo baadigoob ugu jirto daafaca garabka bidix ka ciyaara. Markan waxaa loo bandhigay qaadashada daafaca lagu magacaabo Alejandro Grimaldo, sida shabakada iNews ee daabaceyso. Ninkan Arsenal mar dhexaas baadigoob ugu jirto, wuxuu ka tirsan yahay kooxda Benfica, laakiin way iska dhaafeen oo hadda waxay qaatay Alexander Zinchenko. City waxaa la ogyahay baadigoob inay ugu jiraan Marc Cucurella, laakiin kooxdii Brighton soo dhigata waxay dhaheen 50 milyan oo pound u baahanay, halka City Marc Cucurella ku qiimeynayeen 30 ilaa dabcan 40 milyan oo pound intuu udhexeyso. Saa darteed marka Benfica fariin u direen City, waxay dhaheen haddaa u baahantii daafaca garab bidixe, waxaan idin haynaa Grimaldo, naga iibsada. Difaacan waxaa le ugu badnaan 20 milyan oo pound, qiimihiisa kama badnaan doono. Daawadayaasha qiimaha badan, kooxda Manchester United ayaa beenisay inay baadigoob ugu jirto difaaca lagu magacaabo dabcan Nordi Mukiele, kaasoo ku biiraya kooxda Paris Saint-Germain. Waxaa la sheegay dabcan xilligii uu joogo Ralf Rangnick Manchester United tababar ku meel gaar u ahay ay United calaamaysteen ciyaartooyda xagaagan ee doonayaan, laakiin ninkii ahaa professorkii hadduu meesha ka tagay Ralf Rangnick, waxaa imaaday macallin cusub Erik ten Hag oo qorshihiisa gaarka ku shaqeeyo. Saa darteed Manchester United waxay dhaheen marnaba dabcan liiska nooguma jiro qaadashada Nordi Mukiele oo haatan lagu wada inuu ku biiro kooxda Paris Saint-Germain, waxayna ku qaadan doonaan ku dhawaad dabcan qiimo lacageed oo gaaraya 30 milyan oo euro, sida shabakada Caught Offside ee daabaceysa. Manchester United gebi ahaanba dabcan way iska fogeen inay dabcan loolan ku jireen oo looga guuleysto dabcan saxiix ciyaaraanka lagu magacaabo Mukiele. Waa sax, xilligii Ralf Rangnick uu jooga Manchester qorshe ugu jiray inay difaacan baadigoob u galaan, laakiin professorkii kooxda waa ka tegay. Nin waxaa imaatiisa kaliya lagu shaqeynaya. Marka Mukiele ninka ma yaqaano, wuxuu asiga dalbada keliya shaqeynaya. Wuxuu dalbaday Lisandro Martinez, waana loo keenay. Dhinaca kale, ciwaanada kale transferka soo qaadan karna waxaa qaybka ee kooxda Atletico Madrid waxay gacanta kusoo dhigeen Nahuel Molina. Mardhaxaas waa idin laguna difaaca garabka midig ka ciyaara kooxda Udinese ka tirsan ayay soo qaateen. Inkastoo ay kusoo qaateen qiimo aan la shaacin, haddana waxaa la aaminsan yahay ku dhawaa 15 milyan oo euro inay kusoo qaateen difaacan tayada wanaagsan Argentineska ah, wuxuuna qalin ku duugay 5 sano contract ah. Saa darteed marka Atletico Madrid difaac taya wanaagsan ay gacanta kusoo dhigeen Molina oo Italian Serie A ka dhex muuqday, xulka Argentina joogto ugu ciyaaro, xitaa markii la fiiriyo Juventus qalqaale ugu jirta, laakiin wuu iska diiday oo Diego Simeone ayuu dabcan ka hoos shaqeyn doonaa. Dambeyntii, daawadayaasha qiimada, shabakada caanka ee Fichajes waxay daabacaysaa haddii kooxda Barcelona looga guuleysto loolanka Jules Kounde, markaan waxay u wacanaan soo qaadashada Aymeric Laporte ka tirsan kooxda Manchester City. Waxay aaminsan yihiin Barcelona difaacan Isbaanishka gacanta inay ku dhigi karaan. Xagaagii hore isku dayeen Barca qaadashada Laporte u suurageli waasay, laakiin hadda waxaa le still Barcelona waxay aaminsantahay difaacan tayadana Isbaanishka inay gacanta ku dhigi karaan. Sidoo kale shabakada Fichajes waxay daabacaysaa Barcelona haddii dalab lacageed oo gaara 60 milyan oo euro kooxda Man City miis ku saaraan, waxay u badantahay inay gacanta kusoo dhigi karaan Laporte oo hore ugu ciyaari jiray kooxda Athletic Bilbao. Dhinaca kale yaana ka tegin, saaxiibada qiimaha badan, kooxda Roma iska diidan dalab kasoo gaar dhigooda Spurs oo ku aadan ciyaaraankooda muhiimka Nicola Zaniolo, waxaana kooxda Roma miiska loo soo saaray 25 milyan oo pound inay qaataan iyo daafaca Waleska lagu magacaabo Joe Rodon, sida Calcio Mercato ee daabacee. Sidoo kaletana kooxda Romanka waxaa laga soo xigtay ciyaaraankan kaliya inay ku fasaxayaan 50 milyan oo euro iyo ka badan, mana doonayaan dabcan lacag ciyaartooy la socoto. Spurs marka isku daya koowaad ee sameynay ku aadan qaadashada Nicola Zaniolo gebi ahaan bay ku fashilmeen, sida haatan warbaahinta Talyaaniga ee daabacayaan. Guud ahaana barnaamijkan Live Transfer Update kusoo qaadana sheekooyinka arrimaha xanta suuqa Yurub ka jiraan iyo qodobada rasmiga noqdeen intaasuu nooga egyahay. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.